Wallaahi bilaahi, Silaanyo madax buu ahaa saaxib. Quruxna Ilaahay wuu dhameeyey. Markuu sidaa u duulo boogtuu saa u eegaa, markaasuu labada baal isku soo dhaweeya.
Daawadayaal, ciid mubaarag meel kastoo aa ku sugan tihiin. Hadda halkan oo ah magaalada Hargeysa waxaan kula kulmay Maxamed Siciid Cabdi oo loo yaqaan BK. Maxamed, kusoo dhawow telefishinka Bulsho. Ciid mubaarag.
Maasha Allah, walaalaad baad u mahadsan tahay. TV-ga Bulsho waan ku dhowahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waxaan leeyahay waa maalintii labaad ee ciidka. Ciid mubaarak. Ilaahay ciidan ciiddeeda bashbashiyo barwaaqaha inugu gaadhsiiyo. Ciid mubaarak baan leeyahay. Haddaan taa kasii gudbo, waxaa igu soo dhacay saaka madaxweynihii hore ee jamhuuriyaddan barakaysan ee Somaliland ayaan baryo dhoweyd aan afar kelmadood ku xusuustay oo tiriyey.
Maxay ahaayeen?
Waxay ahaayeen: mar kastaba xusuusnow Axmed Maxamed Maxamuud, manfac buu dalka u dhigay iyo midho aan dhammaanayn. Madaxweynihii hore murankumaba jiro miqaamkuu dalkan u dhigay. Mahadi buu ahaa bulshada makhratiya. Markaan rogrogo aan eegay oo miisaanka xaqsoorka saaray, wallaahi bilaahi, Silaanyo madax buu ahaa. Maasha Allah. Markaan saa leeyahay, ammaanta mid la iibsado maaha, waa mid qalbiga ka timaada. Maanta boogo badan baa jira, dhibco badan. Daawusku markuu duulo boog buu halkaa ku leeyahay. Quruxna Ilaahay wuu dhameeyey. Markuu sidaa u duulo boogtuu saa u eegaa, markaasuu labada baal isku soo dhaweeya. Ducaan ku xijinayaa: Ilaahay Lascaanood nabad ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna waxaan ka codsanayaa, dad baa taliya, dad baa nabadda ka taliya. Anigu horta dee systemka kuma jiro, siyaasi ma yihi, laakiin markaa dee saxaafaddu i qabato fariin wacyigelina ama nabadda unbaan ka hadlaa. Nabadduna dee inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegi. Oodi ab ka dhow baa la yidhiyo, dadka deegaanka wadadega ee ceelka wada ka caba ee dhulka wadadega baa la yidhi baa dee isfahma oo dadka kale iska xiga. Oodi ab ka dhow baa la yidhi, dadkaasina waa dad wadadega. Waan maase yar baan tiriyaa mar walba oo dadkana ugu celceliyaa. Ummad yahay arliga wada degtay ee be ku abuuray, abti iyo ayeeyi iyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baad tihiin oodna wadayaal. Arrimaha danteenna haddaan laysla wada eegin oo aan uliyo dir la noqon, waa ambanaynaa. Aniga atoore, anaa aarmi badan haysta, aniga amiiro iskale ayda iyo duurka, waynoo aqoon xumo haddii wiila lagu aaso. Bishii barakaysneed ee Rabadaan waynu arkaynay dee Laascaanood xaaladeeda. Waxaana inooga bannaan inaynu mar walba u ducayno. Anigu mar walba waxaan jeclay inaan duceeyo, dee u duceeyo Ilaahay Laascaanood nabada ka dhigo, Ilaahay ummadda qalbigooda ha isu soo jeediyo. Midna waan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dee dad baa taliya, sandaladda talisa, cuqaasha ninka jiirjiidha ma guulaysto. Cuqaashu, garaadada, caaqilada, suldaamada, boqorrada waa waxa Soomaaliya ku dhisantay, waa waxa nabadda keena. Nimanka cimaamadan sitaa niman hawl yar maaha, niman hantidoona maaha, xurmaa deeqda. Waxaan leeyahay raggii talin jiray dee meesha u kicin Laascaanood sidii nabad looga dhigi lahaa ha laga taliyo. Weliba ragga qaar baan carabaabaya. Waxaa ka mid a Boqor Cismaan Buurmadow, waxaa ka mid a Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, Suldaan Siciid Cali Shire, waxaa ka mid a Boqor Burhaan, waxaa ka mid a Ugaaskii Ciise. Dee sandaladii cimaamadan lahayd, anigu siyaasi maihi, systemkana kuma jiro oo dee anigu nabadun baan ka hadlaa, laakiin sidii dee nabadda Laasacaanood ku noqon lahayd oo dadkaasi ay xaqooda u heli lahaayeen, arrintaa loo guntado. Ummadda Soomaaliyeed inta nabaddu joogtaan ninba laba nin leegi. Nabad baa naas la nuuga leh. Haddaan nabadi jirin nololi ma jirto. Qodobka kale aan ku daraya waxeeye, inta badan dhallinyarada Soomaali meel kastay joogto, dhallinyarada waxaan jeclay in la dhiirigeliyo. Qodobka labaad oo la dhiirigeliyo, inta daar la dhisi lahaa, bildhino waaweyn in dhallinyarada la dhiso oo lacag la amaahiyo oo ay wax soo saar sameeyaan oo la dhiirigeliyo oo wax la dhiirigeliyo ayaan ku talin lahaa. Bulshana aad baan u salaamayaa iyo adigaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, maasha Allah.
Waata Maxamed, intaynaan mawduuca ka bixin, waxaad ammaan u jeedisay madaxweynaha hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Dadkina waa ina daawanaya, waxay isweydiin karaan maxaa saaka kusoo beegay Maxamed BK inuu ammaan u jeediyo madaxweynihii hore ee Somaliland?
Waxa ku soo beegay horta madaxweyne qaali u ahaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Sida runtaa markaan sheego, ummaddani salli bay ku wada fadhidaa, dad isjecel bay ahaayeen, dad wanaagsan bay ahaayeen markuu madaxweyne ahaa. Maanta ummaddii way kala fogaatay, ummaddaa dadkii.
Yaa kala fogeeyaad sooran kartaa?
Dee si u kala fogaadeen anu garan maayo, laakiin markuu haystay dadku way isjeclaayeen, nin xurmo badanna wuu ahaa, maasha Allah. Marka afartaa kelmadood horta qoyskiisa iyo faamiligiisa waan aqaanaa, waan wada salaamayaa iyo marwadiisa qaaligaaba.
Intii uu xilka ka sii maqnaa marna mala kulanta?
Haa, dhowr jeer baanu kulannay, maasha Allah. Laakiin waa jacayl iyo wanaag uu dalka u gashaday baan afartaa kelmadood u idhi. Su-aasha aad haygu badanin. Marka mar kastaba xusuusnow Axmed Maxamed Maxamuud. Waad mahadsantahay walaal, maalin wanaagsan.
Intii uu xilka hayay Axmed Siilaanyo, waxyaabihii aad kala kulantay maxaa ka mid ah?
Waa nin muxtarima, nin bulshada isku hayay buu ahaa, nin jacayl badan buu ahaa, nin Somaliland horumar gaarsiiyey buu ahaa, maasha Allah. Madaxweyne lama jeeran karo weeye. Mar kastaba xusuusnow Axmed Maxamed Maxamuud manfac buu dalka u dhigay iyo midho aan dhammaanayn. Madaxweynihii hore muran kumaba jiro meeqaamkuu dalkan u dhigay. Mahdi buu ahaa bulshada makhraatiya. Markaan rogrogo aan eegay oo miisaanka xaqsoorka saaray, wallaahi bilaahi Siilaanyo madax buu ahaa saaxib.